Koobkan ayaa ah koob sanadkiiba hal mar loo qabto shaqaalaha shirkadaha Telesom Group, waxaana ciyaartii koowaad oo ka dhacday mid ka mid ah garoomada magaalada Hargeysa ku kulmay naadiyo kala matalayay shirkadaha Somgas iyo Saad oo ka mid ah shirkadaha Telesom Group. Ciyaartoyda ka kala socday labadan kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar aad u xiiso badan. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdirasaaq Cabdilaahi Warsame Shabeel oo ka mid ah ciyaartoydii hore ee gobolka Maroodi Jeex, iminkana ka tirsan shaqaalaha shirkadda Telesom.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom Group oo runtii suuro gelisay in sanadkii labaad uu noo qabsoomo tartan noocan oo kale ah oo loogu talagalay shaqaalaweynaha qaybaha kala duwan ee Telesom Group ka koobani in kor loogu qaado runtii, magaranaysaa, xirfadiisa runtii xagga isboortiga iyo inay isbartaan shaqaaluhu. Runtii sida boodhka ka muuqata waxaad arkaysaa waxaa tartankan loo qabtay waa sideed kooxood runtii oo hoos tegaya Telesom Group. Runtii Telesom Group shaqaalaheedoo keliya inay tartankan u qabato keliya kumay soo celin. Dhowaan waxaad ogeydeen in 27 kooxood ay u qabatay tartan runtii qurux badan oo ay maalgelisay, tartankaasoo si fiican u soo gebagaboobay. Taasina waxay tilmaamaysaa mar kasta inay Telesom Group diyaar u tahay inay runtii wax ku soo celiso dhalinta kubadda ciyaaraysa, runtii si dhalinta loo dhiirigeliyo loona kobciyo, runtii ay noqdaan dad isbarta oo dhisan run ahaantii jidh ahaan iyo caafimaad ahaanba, si loo kobciyo akhlaaqdooda oo loo jeclaysiiyo dalkooda. Runtii shirkadaha ku bahoobay Telesom Group runtii waa shirkado aad u fara badan oo waxaa kow ka ah Telesom, waxaa runtii laba ah Daarusalaam, Somgas, Zaad Tech oo laydhkiya, Mat oo runtii imika inagu cusub oo ah loo soo gaabiyey Modern Automatic Technology oo loogu talagalay geerash casriya oo lagu hagaajinayo runtii baabuurta. Waxaa soo raacay Kaabsan shirkad la yidhaa oo runtii ka qayb qaadan karta dhismaha dalka noocyadiisa kala duwan oo runtii qalab casriya keentay ayaa iyaduna ka mid ah. Runaantii waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamaysaa inay Telesom Group diyaar u tahay dhinac kasta oo runtii ka mid ah dalkeena Somaliland inay kor u qaaddo. Runtii waxaan odhan karaa waa mahadsan yihiin, sanad walbana diyaar waxay u yihiin tartamo noocan oo kale inay qabtaan, sida dhalinyarta kaleba ay diyaar u leeyihiin. Halkan kale waxaan uga mahadnaqaa runtii saxaafadda runtii sida fiican noo soo ajiibtay iyo runtii dhammaan dhalinyarta ka qayb gelaysa ayaan u mahadnaqayaa tartankan. Maanta tartankani wuxuu dhex maray isagoo bilowgii ah labada kooxood ee kale ah Zaad iyo Somgas. Dhammaan waan idiin mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.